Hataa dadka imaaday Lagdheera inta ay joogaan oo Soomaali iyo Ogaadeen laba la joogo meesha. Marka waxaan inii sheegi rabaa, maalin hore waa inii imaaday, dhibkiinaan maqlay, waxba niima keenin, laakiin wax keenista waxaa ka fiican bal see tihiin, soo mahan? See tihiin baa inii soo dhahay. Ballan baa iniiga qaaday inaan noqto oo dowladda inii dhex galo oo waxay noqoto iniiga soo qaado. Aniga saa iniiga tagay ma fadhiisanin. Dageega unbaa niyadda iiga taagneed un, waayo dhibka aan meeshan ku dhaafe iyo biyihii aad cabbayseen iyo daryeel la'aanta inii haysato ayaan oga oo indhahayga aan ku arkay. Marka intaasoo xafiis ayaan galay, shaqo liiga rabay hataa inaan dibadda aado waan diiday, waayo waxaan dhahay iniga markaa shaqo ii diri haysiin, meesha liiga soo doortay shaqadii aan u qaban lahaa mise xafiisihii aan u geli lahaa ayaan seegi. Shaqadii kor lii diri rabay hataa waan diiday. Waxaan u diidana sababtiini waay inaan wax inii qabto oo inii garab istaago. Waqtigii la rabay in niila garab istaago hadda waay. Dadkan lo' dhaqatada ah, geel dhaqatada ah, waqtigay u baahan yihiin inay wax loo qabto waa waqtigan. Roob hadduu dayo, iniga dad maba dhibtiinbo. Dadka dadka dhibo roob iyo roob la'aanba waa dadka magaalada joogaan. Laakiin iniga roob hadduu inii do'o, laakiin roob hadduu inii do'o, iniga dad ma dhibtiin. Marka wixii la soo doortay, dadkii la soo doortay, waqtigay ku qasban yihiin inay nii garab istaagaan hadda waay. Hadda haddii niila garab istaagi waayo, waqti kaloo niila garab istaagi ma lahan. Aniga markaan baxay, sidaa inii sheegay, intaasoo xafiisaan galay, madaxweynahan u tagay, madaxweyne ku-xigeenkan u tagay, ninka devolution oo raashinka bixiyaan u tagay, wasiirka waraaqaan u qoray xafiiskayga ka socoto, waayo ani mama county waan ahay. Aniga boodaa iyo bannaanay dadka inaan u doodo waay. Dadkayga dhibka haystana waxaa waay inaan gudbiyo oo dowladda sare aan u gudbiyo. Intaasaa iniga maqnaa. Maantana waxaan la kulmay ayaan rabaa inaan inii sheego. Wasiirka waraaqaan u qore, xafiiskayga imow buu igu dhahe. Wuxuu la soo hadle county commissionerha Gaaris joogo. Sidan hadda iniila hadli hayo, anigoo county commissioner maanta inaan isla imaanay ahayd. Aniga habeen hore 10 saac ayaan Nairobi ka soo baxe. Inaad maqasheen ma ogi. Radioga hataa xalay waan fadhiyey oo ka hadlaay. Waxaa jirtaan niman ku dhammaadeen webi oo reer Balambala ah, meel Kaasha la dhihi. Marka county commissioner inaan intaas la imaanay ahayd. Anaa hadda codsaday reer Dageega intay hadlin inaan hadlo. Waayo wixii jiro inaan inii sheego waay horta nii biyaamiyo, soo maha? Raashin fara badan baa lii soo siiyey aniga. Wasiirka wuu i soo wace 10 saac markaan soo baxaayey, inkastoo tacsiyadaasna aan u socday, tan u weyn oo aan u socday Dageega inaan imaaday ahayd. Anoo raashiinkii iyo adduunkii wasiirka uu i soo siiyey oo saa iniiga tagay xafiiskiisa aan mar kastaa kor taagnaa inaan inii keenay ahayd. Wasiirkuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay, "Bax, raashinkaada Gaaris baan u dirnay. County commissionerha waan oo dhagarayne, labadaada gaari oo raashin ah Gaaris baad oogu tegi, waqtigaa rabto qaado." Wasiirka waxaan ku dhahay, "Waad mahadsan tahaa, waqti kaloo aan sii sugi ani ma jirto, waqtigaan rabay hadda waay." Raashinkii Gaaris wuu imaaday.
Raashiinkii Gaaris hadduu umaaday, dagaal baa dhace. Wixii jiro inaan isku warramo waay, soo wixii jiro in laisku warramo waay. Meeshan runta waxaa la dhahay qofkii aan run sheegin been baa u kabsaysan, soo maha? Runta in la sheego waay, wixii jirana in la sheego waay. Gaaris markaan imaade, ninkii ina adeerkii aad soo doorateen, Faafi aad ka soo doorateen, markuu maqlay Canab way baxday, gaariuu iga soo daba qaatay. Waa nin horta aniga igu mashquulsan oo movementkayga fiirinahayo, anigana qofkii igu mashquulo wuu daali. Ani hadsaan u socdo dhexdaa inaan iska baryaa la arka. I don't care. Reer magaal iskama dhigi, madax iskama dhigi, madax ani inigaa iga dhigteen, Ilaahay ka sokow. Gabalka meesha uu igu dhacaan iska seexda. Marka qofkii igu dabadaalo wuu mashquuli. Gaariuu iga soo daba qaatay. Wuxuu dhahay wax raashinoo la bixin karo maba jirtaba. Wuxuu dhahay wax raashinoo tegi karo Dageega ma jirto, wax dadkaygoo Dageega deganna ma jirto. Wax dadkaygoo Dageega degan ma jirto. Inigan meeshan fadhidiin aan arkahayo hadda, biyihiinnana kuwaas aan arkahayo ee yihiin, baadkiinnana kan aan arkahayo uu yahay. Maxaa tihiin? Bili'aadan ma tihiin miya? Ma maxa waxaa tihiin? Ani ma garanay, niigula xisaabe, ma fahmin weli. Wax dadoo Dageegaa degan maba jirto. Raashinkan meesha u waddo ha sheegto, raashinkan meesha u waddo ha sheegto. Raashinka ani kartidaydan kusoo rite, socodkaygan kusoo rite, hadalkaygan kusoo rite. War raashinka dadkaadaan u wadaay. Gaarisa County oo dhanaa meeshay joogaane oo afarta gees iskaaga kala imaadeene. War maxaa sheegahaysaa? War dadka Dageegaa jooga wax oo godob qaasoo aad u qabto maa jirtaa? Maba garanaysida, maa tegine? Mise socodkan aan socdo iyo dhaqdhaqaaqan ma ani ii diidanta? Ma anaa shaqsi ahaan wax ku yeel? War kaal fadhiiso. Nin ushiisa meel ooga jaran kaal fadhiiso laguma karayo, soo ma ogtiin? Aniga asaga waxay noqotay Gaaris inaan isku dhex fiijinno oo dhagaxyo uu jeebka ku gurto, Syria bon meesha cuntada ay ka soo baxaysay uu dhagaxyo la istaago. Oo wixii oo dhan uu ka dhigo wax waxba aan ahayn, oo uu dhahay meesha insecurity waa jirtaa, ammaan maba jirto. War waddankaada maaleed ammaan ma jirto? War maxaa kugu dhac? War anaa shalay ka imaade. War ammaan darradan aad sheegahayso oo dowladda aad ugu qabanahayso dhegta intay ka imaad? War dowladd waxaa hanugu maqashiin dadka aan u shaqaynay. Aniga wax uu iga celin karo ma lahan, cid i istaajin kartana ma jirto, Ilaahay ka sokow. Aniga maama county waan ahay, MP meel laga soo doortay mihi. Ani daqliga Gaaris degan oo dhan isoo doortay, Boodaa iyo Banaaney, intaasaana madax u ahay. Faafi bes madax uma ihi, Balambala bes madax uma ihi, Dhaadhaab iyo Lagdheera iyo Masalaani iyo Gaaris madax uma ihi. Ayagana Gaarisa County oo dhana madax u ahay. Gaarisa County oo dhan meel liiga celin karo ma jirto. Laakiin nasiib darra waxaa ah, nasiib darra waxaa ah, qofkii la rabay inuu garab ku siiyo oo asaga meel hadduu geli karin adigaa gasho uu garab ku siiyo, yaa waxaa keentay kaa hor imaani. Hor tacsiyaa noo taalla, tacsiyaan dhahaa taasani waa tacsiya.
La rereebi oo mas-uul ah, anoo gabar ah, ani iska dhaaf. Wuxuu sheegi ani ma sheegi kari. Waxaa fiican inaad isku yeesho xishmad iyo sharaf oo dadkii ku soo doortay hortooda xishmad aad ka lahaatid. Laakiin hadday noqoto waxaadoo dhan dagaaluu noqoni, goormaan dadkii wax u qabanaynaa? Dadkii ku soo doortay tolkaada goormaad wax u qaban? Waqtigii la rabay in lis garabsado oo wax lisla qabto oo adi inta aad anna intaan aado, wixii aan isku keennay tolka kaala un geyne. Nasiib darro waay, waa nasiib darro aad u weyn, nasiib darro aad u weyn waay. Aniga meel kastaan la hadle, cuntada igama reebi karo, ma celin karo. Markuu arkay wax uu iga celin karo inay jirin baa wuxuu sameeyey. Meeshan waan ogahay Soomaali oo dhan baa joogtaa, Ogaadeen oo dhan baa joogaa, ree waxaa joogaan Masalaani, ree Gaarisaa joogaan, ree Balambala aa joogaan, ree Lagdheera baa joogaan. Waxaan rabaa inay maqlaan nasiib darrada Faafi haysato maan. Faafi maan nasiib darrada haysato inay maqlaan ayaan rabaa. Markuu ogaaday ani waxuu iga celin karo iyo meeluu iga istaagi karo inaysan jirin baa wuxuu sameeyey, Facebook waad garanaysiin soo maha, yuu ku soo qore beriyaa cunto bixin rabaa. Wuu og ilaan cuntada inaan qaadi hayo. Facebookyaan saa u fiiriyey, asoo wax soo qoraan arkay. Maxaan dhahay, berri muu cunto keen rabaa? Haa, cuntada uu keenayaa la rabaa. Ani ma baxaybo berri, cuntadaydana waa haystaa, ma baxay. Cuntada uu sheegaya asagan Faafi ha geeyo. Wax cunto inii soo gaarta may jirtaa? Cuntada ilaan la keen rabay tii aan intaasoo bilood aan u soo xarbinayo waay. Fiicni hadday jirto in adeerkay waay, MPgayga waay, ani Faafi waay meeshaan ka imaaday. Ficni hadday jirto aan keeno, haddaan rabo cuntada aan usoo doodo, waaba xaq. Wax ma aha oo baryo ma aha, waa xaq liigu lahaa. Laakiin walaalay, cuntada ma soo heshaa? Soo kacan israacni, soo kacan dhihi lahaa, garabkaan soo qaban lahaa. Markaan imaadana ceebtaan ka titir lahay, waxaan dhihi lahaa cuntadan waan isla keenay aniyo MPgiin. Aaway haddee? Waxaan ku dhahay dagaal maad bilaabtaa? Waan dhammaynay anna. Cuntada aad sheegi ka cugee Faafi. Ani cuntadayda Cereal Boardan ku celiyey, Arbacadaana idiin keeni rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Marka cuntadii uu Facebook ku soo qoray wax inii soo gaaray muu jiraa ini? Haddii ma cunto kale uu ogaayo oo dhexda muu ka gatay oo meel kale muu ge mise aaw cuntadii? Marka ani waxaa inii sheegi rabaa, aniga suuf iyo xanja waan isku gudbi, laakiin ninka ina adeerkay waxaan u sheegi rabaa, walaalkay waay, waxaan u sheegi rabaa dhagax tuurmo waxa mataray tolka aan wax u qabanno. Aniga Faafi waan ka imaaday, Faafi xudunteyda way ku xabaalantay. Inkastoo ani Gaaris oo dhan mas-uul aan ka ahay oo hadda Ogaadeenka inta fadhiyo yay ii arkin wax kale, Gaaris oo dhan baa mas-uul ka ahay aniga. Laakiin mas-uul aad ahaatide, qof kastaa meel buu ka soo jeedaa, soo maahan? Mas-uul aad ahaatide, ninba meel buu ka soo jeedaa. Aniga meeshaan ka soo jeeda meeshan waay, iska yayeelna ma aho, kuura aad ku soo noqotidna igama aho. Waxaabay xaqa ku saaran iska gud. Xaqa i saaran soo ma? Inaga xaqiina waad iska rideen, xaqa annaguna saaray. Markan waxaad samaynina inaad u samayso 2022 ma aha, xaqa ku saaran inaad iska ridid waay. Xaqaygaan iska ridiya ma oge, asxaan inigaa inii samaynayo ma aha. Waa xaqi i saarnaa aad iisoo doorateen. Marka waxaan u sheegi rabaa walaalkay, dadka horta uu dhehe ma degno Tagayga waa dadkan faraha badan. Markaa dadkii uu dhahay dad meesha ma jiro, waa dadkan faraha badan, waa tolkan faraha badan oo inay wax loo qabto u baahan. Waa dadkan isku soo guureenoo baadkoodana saa eh, biyahoodana saan eh. Waxaan leeyahay waxaan u qabanno dadka. Wixii la keenana animaba iga hor istaag kartide, ha isku dayin. Taas waa ceeb soo maha? Haddaad isku da'dana waad ku ceeboowi. Waxaan kaloo leeyahay walaalkay, dagaal waxama taray. Faafi ani inay noqoto meesha laisku dagaalay waan diiday, no, ma yeelay. Meeshan waxay noqotay meesha laisku dagaalay. Beri horaa fundraising loo samayn rabay iskuulka oo gabdhaha dhigtaan Faafi Girls, waad garanaysin sooma? Facebook ku jira asoo dhagaxyo intuu buuxaan. Nimankii keeneen lacagta oo la rabay iskuulka in lagu dhiso way iska baxeen, dhagaxyo u aruursaday. Laakiin tantii dhagaxyo u aruursanay ma aha. Tan waxaa way afkeeda iskaaga reebi. Dhagaxna uma qaadanay, sharaftayda ka weyn. Intaan meel istaagana wax kale kama sheegay, laakiin waxaan iskaaga reebay politically. Aniga dhagaxa uu qaato ma qaadanayo, laakiin siyaasad ahaanaan u dili, siyaasadaan ciyaari, dadkaygana igama celin karo. Waxaan leeyahay dhagaxa jeebka ka bixi, dhagaxyaha iska halgaad, kaale tolka aan wax u qabanne. Waxaa jirtaa runta in la sheegaa fiican sooma? Aniga Burra berse weynaan ka dhigay hadda oo laisku umaaday. Waxaa jirtaa lacag aan aruurinaa jirtaa maalin hore. Aniga niila hadlaya 300,000 aan bixiyey. Burra waan iskugu umaane, madaxweyne ku-xigeenkan keenne. Fundraisingkaasna asaa iska lahaa. Waxaa loo aruurinay dadka madarasayaasha. Madarase kastoo Faafi ku taallaa loo aruurinay. Buulo Golol ilaa iyo laga soo bilaabo meesha Faafi laga soo bilaabay Warable. Waa laisku umaade. Faafi waxay ka kooban tahay five wards. Waa garanaysiin dadka reer Faafi. Shan ward waay. Waxaa waay Burra Ward, Dekaharja Ward, Nanigi Ward, Faafi Ward iyo Jarajila Ward. Waa shantaas. Waa laga imaaday. Microphone intuu qaataa la isku umaaday, waa la soo guuray. Burra baan iskugu umaanay. Annagoo 100 MP waa imaanay oo madaxweyne ku-xigeenkii guddi aan wala soconno. Qofka u yar 200 uu bixiyey. Ward kastaana waxaa la dhahay 200 keen. Dekaharja Ward sheeqashooda mise madrasada 200,000 laga qaaday. Burra Ward 200,000 laga qaaday. Naanigi Ward 200,000. Faafi Ward iyo Jarjira Ward, Jarajira 200 laga qaaday. Lacagti ilaa hadda 12 milyan baa la guray. Waxaan rabaa walaalkay inaan su'aalo. Lacagti meeshuu geeyaan rabaa. Madarasayaashii 6 biloodaa laga joogaa hadda. 6 biloodaa laga joogaa, 6 months down the line. Taasna kama daba heray. Tii la aruuriyey hataa hadday dhuntay, laba labadii boqol oo sheeqasha madaraso kasta laga aruuriyey ha soo celiyo, miiska soo saaro. Tan kale ha dhunto. Lacagtaasna si aan oga hari ma lahan. Sheeqashiya maalin kastaa telefoon iisoo diran. Walaalay, laba labadii boqol aan bixine nooga soo qaad ninkaas. Wax kale ma rabno. 12 milyana la aruuriyey. Lacagtii hadduu cunay, ama deen ha soo galo ama deeq ha ku soo qaado, lacagtii waan u baahanahay ani. Dagaalka asaa bilaabe, anigana waan dhammayni, laakiin sidaa inii sheegay dhagaxyo ma qaadanay. Qof siyaasi waan ahay aniga. Marka raashinkiina qaylidaasaa gashe, mashquul baa gale, laakiin ani meel liiga celin karo boodaay iyo bannaanay ma lahan.
Raashinkiina waa inii keeni, anaa lugahayga iniigu keeni hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buuqaas inuu i galana ogaada.